Loos maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Looska aan cunno, loos. Haddaa dhahday nuts, jawaabtaadu way saxan tahay. Looska luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa nuts. Waxaa kaloo la dhihi karaa peanuts. Peanuts iyo nuts waa isku mid, waa loos. Kan nuts waxaa u badan Maraykanka, kana dadka Ingiriiska u badan. Nuts, peanuts. Waxaan rabaa joos, jooska lagu daro xalwada ama shaaha. Joos gabdhaha yaqaana. English ahaan maxaa lagu dhahaa jooska? Okay, jooska luqadda Ingiliish waxaa loo yaqaanaa nutmeg. Jooska waxaa loo yaqaanaa oo xalwada lagu daro iyo shaaha nutmeg. Nafaqa leh maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Nafaqa leh, sida cunto nafaqa leh. Okay, waxaan leenahay nutritious. Nafaqa leh waxaan leenahay nutritious. Nutritious waa nafaqa leh, sida cuntada. Badan maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Badan mana rabo many, mana rabo much, mana rabo a lot. Badanaa la rabaa erey kale badan. Waxaa leedahay numerous. Numerous waxaa laga wadaa badan. I have numerous friends. Naas nuug, canug oo naas nuugayo, naas nuug, canuga naaska hooyadiis nuugayo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Naas nuug. Waxaa leedahay nursling. Nursling ayaan leenahay, naas nuug. He is a nursling. Xanaanada caruurta, meesha caruurta lagu xanaaneeyo oo la geeyo ayagoo yaryar, waxaa la dhahaa nursery. Nursery, nursery, xanaanada caruurta, dugsi, nursery. Kawubyo lagaa rabaa. Kawubyo haddaad qisayn waxa waaye gacantaada markii ay noqoto dareen la'aan. Sometimes markaasaan adoo ah gacantaada dareen la'aan ay noqonaysaa, suulkaaga kawubyo. Waxaan leenahay kawubyo numb. Waxaan leenahay numb, kawubyo. Xusulayn, xusulayn, caruurta inta badan oo dugsiilayaasha isu xusulayn ama baloonleyda isu xusulayn, waxaan leenahay nudge. Xusulayn waxaan leenahay nudge. He nudged me. Okay, maalmahan maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Maalmahan, maalmahan waxaan leenahay nowadays. Maalmahan nowadays, these days ama nowadays. Qoraa sheekooyin, sheekooyin gaagaaban qoraaga qora maxaa lagu yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Oo jeceelka, sida buwaagta jeceelka oo toddobada baal oo kale, waxaa loo yaqaanaa novelist. Novelist ayaa loo yaqaanaa. Okay, sheeko gaagaaban oo buug qoran sida jeceelka oo kale, fariimaha jeceelka, waxaa loo yaqaanaa novel. Sheekadaas waxaa loo yaqaanaa novel. Okay, ogeysiin ayaa lagaa rabaa. Ogeysiin maxaa ku dhaha luqadda Ingiliishiga?